Adeer gacal iyo been baad isu sheegsaa, munaafiqnimaad ku nooshiin, tuuganimaad ku nooshiin, qax iyo qarracan baad cimrigiin ku jiraysaan, mana dhammaanayso. Weligiin halaaggaan baan ku jiraynaa, weligeen saanaan ku jiraynaa. Goormaan ka baxaynaa? Markaan runta sheegno. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Maalintaas, maalintaas, maalintaas ayaad maaragtay nabad helaysaan. Maalintaasaa horumar la gaaraya. Waxaan leenahay waxaa nagu dhacay waa musiibo. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. Midaanoo kalaa ka mid caawa dhacday. Nin baa la dilay, hooyaa dhashay, aabbaa dhashay, aabbaa dhalay, walaal buu leeyahay, habaryar buu leeyahay, abti buu leeyahay, eedduu leeyahay, ina adeer buu leeyahay, xaas buu leeyahay. Dhici karta nin baa ku shiishtamay, dharag cararay, in adeerkiisbu caawa busto huwiyey, in adeerkiisaa qariyey, sariirta hoostiisa geliyey, gurigiisa geliyey, gaarigiisi saaray, kula cararay. Dembiilayaal baan kulligeennahay. Soomaaliyey, sida ma isu dhaannaa? Soomaaliyey, sida ma isu dhaannaa mise sida dugaaggaan isu cunnaa? Soomaaliyey, xaq maaha waxa kanu. Soomaaliyey, waxaan xaaraam weeye. Soomaaliyey, waxaan dembi weeye. Ameerika ayaan isku kharijinaynaa. Soomaaliyey, ya Soomaali baad iska ilaalinaysaa, Soomaali baad ka cararaysaa, Soomaali baad ka baqaysaa. Wallaahi kii caawa ku dilay, wax dilay, berrita adiga qarinayo ku dilaya, aduu ku dilaya. Haddii la soo qabtana aduu ku leeyahay: "Ninkaanaa ila galay dembiga, ninkaanaa ila galay, ninkaana gaariga igu qaaday." Ilaahayow fadeexee kuwii wiilkaas dilay. Ilaahow la soo qabta, Rabbiyo, yaa Allah, yaa Raxmaan, Ilaahu fadeexee. Ilaahu kuwii qariyey fadeexee. Ilaahu kuwii u gargaaray, maaragtay, qariyey ninkaas, Ilaahu fadeexee. Ilaahu ganacsata hadday yihiin fadeexee. Ilaahu hadday odayaal yihiin fadeexee. Ilaahay hadday waalidkood yihiin fadeexee. Kulligiin waa laydin xiraya markaas, all of you, intii qaaday, intii qarisay, kulligiin waxaad idin criminal. Yes, annagaa hadda leh Majeerteen lives matter. Shacabka Majeerteen ee Minnesota dega ee bakbakda iyo faanka nagu dilay, waxaan leenahay idinkaa gaalada la shaqaysta. Af Talyaaniga iyo af Ingiriiskana, Majeerteenow, laynkama badiyo. Congress idinkaa ka America iyo senataro, Canada wasiirre idinkaa ka Majeerteenow. Afgaaleedkana waa taqaanaan, Majeerteenow, laynkama badiyo. Luqluqyada iyo fakfakda iyo Farmaajo iyo Mareexaan iyo Hawiye iyo Daarood iyo tolbeela iyo beenta inta iska daysaan, cayaalkiinnii maskaxdoodii iyo dhiiggoodii bannaanka daadanayo, shumayo, nimankan fadhi kudirirka qolalka 3000 4000 ugu jirta inta iska daysaan, xiniyo isgeeliya, xiniyo, carruurihiina difaacda, carruurihiina difaacda. Qabiil walowba carruurtaada difaaco, oo haddii wiilkaagu dembi galo, soo qabo, soo qabo, gaalada u keen. Ma aha carruurta Soomaaliyeed qabiil qabiil in laisugu laayo. Waa naqaanaa kuwa carruuraha isku laaya, waa la yaqaanaa kuwa kaaballaadarrada ah. Kuwa kaaballaadarrada ah la soo xiro. Jaaliyaddu cod bay leedahay. City council aniga la ii codeeyo, xildhibaan baan rabaa. La idiin codayn mayno, Ilhaan u codayn mayno. We said no to Ilhaan. She doesn't represent Somali people, Somali Americans. She does not represent us. She does not represent us. She is not qualified for this position. Yes, anaa hadda ku leh yeersiiya. Maxay u qabatay Soomaali? Maxaa boolisku u qabtay Soomaali? Na waa lagu daawanaya. Tuug baktiyey baa ta Amerikaad mudaharaadaysaa. Black Life Matter, Black Life Matter. Majeerteen life matter baan ku leeyahay caawa anugu. Majeerteen Somali lives matter. Majeerteen Somali lives matter. ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Qofkii naf badbaadiya, whosoever saves a life, it is like he saved all humanity. Maxaad ku disheen? Maxaad ka hesheen? Wiil yar baad disheen, wiilal yar baad ku disheen. Waa is ugaarsadeen, waa taqaanaan, xabaday haystaan. Kuwa Hawiyow, kuwa Daaroodow, kuwa Isaaqow, kuwa Digil iyo Miriflow, kuwa maaragtay Sheekhaaley, kuwa Gabooyo, kuwa maaragtay Madhibaanow, waa taqaanaan. Gangsterada waa taqaanaan. Ilaahay Trump inku sallid. Baryahan baa laga lastay xoogaa ila Trump Chicago ka tuura deportation. War soo qabta, deportation lagu dhuftay. Deportation Alla inku dhufay oo America Alla inku soo dhex qabay oo Alla idin fadeexee oo odayaasha idin qariya Alla fadeexee oo Ilaahay dalka ha ka saaro oo culummada idin qarisa meel daran Allah ka turo. Deportation argixisa ayaga ah. Somali religious men are terrorists. Iyagaana number one ka ah. They hide, They sell, they help them, they protect them and they hide them. Jaaliyadda masaajidka haddii laga dhihi lahaa masaajidka yaa yaqaana dadkii wax dilay, hadday lacag siin lahaayeen abaalguda qofkii soo sheega masaajidka laga siin lahaa, wallahi waa la soo sheegi lahaa. Laakiin wadad xume is the main source of these crimes. They can, yes, they can help the community, they can protect the community, they can help the community, yes, they can encourage the community what Islam, they can teach them that Islam forbids this, Islam forbids this, and it is also forbidden to hide. It is a crime also to hide a criminal. Dembiile in la qariyo waa dembi. War culumaha halkaas tasadaquu ku haysta, keena dollarka, lacagta keena. Maxaad jaaliyadda u qabataan? Maxaad Soomaali u qabateen? Ciyaalkan ma la soo qabtay? Wax ma laga qabtay? Mise waad soo qaban kartaan? Masaajidkaa soo qaban karaa, masaajidkaa soo qaban karaa. War yaa yaqaana qofkii wiilkaan dilay? Makarafoona la qaato. War yaa ka warhaya? War noo sheeg annaga culummada ah. Mar culumaa jirta, culimo maaha, xaaraamiyiin weeye Ilaahay ka furtay oo qowlaysata ah oo danaystayaala oo calooshooda iyo farjigooda la ciyaara. Batnii wa farjii waa gangstero magac cimaamad qaba wey, bas wey gangster. They don't care you, wallahi they don't care you, they don't care you. Batnii farji, calooshayda farjigayga bas, calooshayda farjigayga bas, calooshayda farjigayga bas. Wadaad waa intaas, caqligiisu waa intaas, caloosha la ciyaar, farjigiisa la ciyaar. Maskax kale oo Soomaali uu wadaad u haya maanta male. Bal Soomaaliyana waxa Soomaaliya qalanaya waa wadaad. Kuwii duulayay waad garanaysaan, yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan, yaa Xanaan, yaa Salmaan, waa kana, waa wada duulhayaan. Amerikana waa duulhayaan. Waxay ku xisaabtamaan meeqad aruurisay today, this Friday, budgetkaagii muxuu ahaa maantay? 100,000. Waxba maaha, that's waxba maaha taas. 100,000 is zero. War meeqaad u aruurisay? Oh, 200,000. Oh, waa meesha suuq ma laha masaajidka, suuq waa xun yahay, COVID-19 baa jira, hawshu waa yar tahay, ma weli si fiican ma. War adu maxaad qas 300,000 maashu weli? No, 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 waxbaa khaldan. Shir baa laisugu yeerayaa. See wax loo qabtaa iye? See wax loo qabtaa? They are experts. Sida loo aruuriyo bahasha waa yaqaanaan. Ma maqlaysaan? Ama ummaddii Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba ku dhammaanaysa, dalkiina waxaa kugu dhameeyey wadaad xume, Damul Jadiid, Islaax, Ala Sheekh, Ikhwaan Muslimiin, bele iyo baas, Daacish, Al-Shabaab, Ictisaam, Itixaad, Suufiya, Alqaadiriya, Alaxmadiya, Albajajiya, balaayaa ku laysay. Ameerikana ayagaa waxaan ka dambeeya. Terrorists waa terrorists. Xaggana Daahir Calasow waa u fadhiyay ciyaalkiisi Kentucky iyo Florencia u fadhiyey oo madaxa dadka fujin jiray. Yes, waa idiin sheegay Kanada iyo Maraykan. Yes, waa qaban kartaan. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, waad qaban kartaan, waa la soo qaban karaa, waa la yaqaanaa meeshay ku jiraan caawa. War gaaladii baa ka yaabtay qoomkan Soomaalida la yidhahdo. Waa qoom inkaar ku dhacday, waa qoom Ilaahay aakhira hilmaamay, waa qoom maaragtay xumaanta isku taageera. Ilaahay u diiday walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. War wiilka Al-Shabaab caawa uu jira Al-Shabaab ninka wax qarxinaya nin baa gurigiisa keenaya, nin baa gaarigiisa soo siinaya. Hadda kuwii Gololey durba waa la hayaa, baskii lagu qaaday waa la hayaa, wixii waa la hayaa, waa la hayaa. Hawiye Abgaal weeye wixii dembiga geystay, waxaa la dilayna waa Abgaal Hawiye, ma wax kalaa. Waryaa balle catay karo aan Abgaal ahayn ii sheega. Waa yaqaanaan Abgaal. Caawa dadkii dadka dilay way yaqaanaan. Anuu taliyaha xooggo Abgaal oo ka hadlay oo yidhi xoogga dalka ma dambeeyaan, taas anugu xagga ii dhig, laakiin waa degaan Abgaal, waa degaan Abgaal. Xoogga dalka Soomaaliyana hadday military geysteen 80%, 80% Abgaal weeye. Deegaankuna waa deegaan Abgaal. Baabuurka lagu qaadayna Abgaal baa lahaa. Dadka wax dilayna Abgaal weeye, dadkii la dilayna Abgaal weeye, dadka masaakiinta halkaas dega. Yaa sheeg, yaa Soomaaliyow, yaa Soomaali, goormaad aniga been ii sheegaysaa marka? Yah, ilan meeshan anigu aan joogo hortayda wixii ka dhaca waa aqaanaa, waana soo saari karaa. Yaa been loo sheegay marka? Yaa loo sheegay? Farmaajaa ka dambeeyey dadkaygiyaa la xasuuqay. War askarigaa dilaysaana waa Abgaal, midkaa dilaysaana waa Abgaal. Waraa sheekadii USC 91 baad noola timaadeen, 88 experience baan leenahay. Amniga qarankana waxbaan ka qaban karnaa, waana naqaanaa sida ay qolyahan Alqaacida iyo maafiyo, maafiya aan dhaho, maafiya diimeed been. Al-Shabaabka $10 baa loo tuuraa, waa sheeganayaan. Waxaan ganacsataa samaysa.
Rag baa sameeya dowladda ku jira, wasiiraa sameeya, xildhibaanaa sameeya. Bal maanta wasiiraa shiraya, wasiirada beesha uye iyo xildhibaanada beesha uye baa shiraya. Ma waxaasaa wasiir ku ah? Waxaasaa Soomaaliya wasiir u ah? Wasiir ima aniga. Wasiirkii koowaad iyo wasiirkiisii, wasiiradiisii Hawiye iyo xildhibaanadiisii Hawiyaa shiray. Yay dowlad u yihiin marka? Yay u yihiin? Ii sheeg. Wasiiradii Hawiye ma maqalno. Xildhibaano Daarood baa shiray, xildhibaan wasiirro Daarood baa shiray, ma maqalno. Qurun iyo akhas iyo bakti iyo najisnimo. Ya waxaa odhanaya waa degaankooda wasiirada tan. Habeen walba Hawiyaa la laynaya, habeen walba Hawiyaa la gowracaya, habeen walba Hawiye dhismihiisaa la gubaya, haldoorkiisi baa la dilaya, culimmadiisi baa la dilaya, waa lagu raaxaysanaya. Farmaajaa lagu eedaynaya marka ya kuraasta markay noqoto iyo maalka iyo xoolaha soo maa armaqaamkii Banaadiraha naga maqan ebeya ugu inaan gorgortanka geli maayno. Toddobadaa xubnood Hawiyay naqaayaan. Hadda waaya nin baxda Hawiye goormu yeeshay Xamar? Ma 91 wixii ka dambeeyey buu yeeshay? Dadka guryahoodii maa la siiyo? Xoolahoodii maa la siiyo? Dad baad guryahoodii haysataan, ilaa hadda haysataan. Xaaraantii iyo boolihii baad dawlad ku noqoteen, laynkalama xisaabtamin. Ma ninkii 91 ku dhashay oo yimid oo guri boolihi xaaraana degay oo caawa Habargidir shan degmo ay caawa haysato, shan degmo, Abgaalna sideed haysto, Muqdishona awal hal jilib oo Abgaala, Banaadiriga hal jilib oo Abgaala la degi jiray. Waxa kale waa cusub yihiin. Hal jilib, hal jilib oo Abgaala Xamar degi jiray, hal jilib waa la yaqaanaa oo beelaha Banaadiriga la degi jiray, beelaha Banaadiriga la degi jiray, hal jilib. Inta kale Soomaali weyn baa 91 baa laga qaxa. Mareexaan baa uga badnaa Abgaal Xamar, Mareexaan baa uga badnaa. 21 years Mareexaan degayey yaa uga badnaa? Jarteen baa uga badnaa. Waxba been yaa la idiin sheegin. Unukaale ninka yimid Baxda iyo Gidhays iyo Godin Laba iyo Cadaada iyo Gurceel haddii la iyo Matabaan iyo Hobyo iyo Barxley, unukaale. Ruuxaan xaaraannimada ah hala joojiyo. Hawiye maxay u hayaan? Xildhibaanada Hawiye, wasiirada Hawiye aa shiray, xay sheegeen? Toddobadaas unukaa leh gorgortanka ma galayno, laakiin mid hal midaan gorgortanka galayna. War waxaas ya waxaasa Soomaalinima, waxaasa Hawiyenima. War Hawiyaa la gowracaya. Xildhibaanka Hawiyow, maxaad haysaa? Maqaam Alla idinma siiyo, maqaamkii Banaadiraanka hadlayna. Maxaad ka haysaan Hawiye? Maxaad u haysaan? Hoteelka Hawiyaa Hargeysa lama qarxiyo, Kismaayana lama qarxiyo, Garowana lama qarxiyo, Baydhabana lama qarxiyo. Hawiyaa la qarxiyaaye, Hawiye maxaad caqli u haysaan? Hawiyaana isqarxiya, Hawiya isbaabi'iyey, isdhammeeyey. Xaad Hawiye u haysaan? Caqli xaad u haysaan? Xaad fikrad u haysaan? Waa loo jeedaa dembiilaha, criminalka waa loo jeedaa. Hawiye lives matter. Anaa le hadda caawa wiilka Hawiyo maalin walba dhiiggiisa la daadinayo, gabadha Hawiyoo la dilayo, hoteelka Hawiyoo la qarxinayo, kunka qofa Hawiyo meydka ah. The Hawiye lives matter anaa leh. Hawiye lives matter anaa leh. Hawiye lives matter. Hawiye lives matter. Hawiye lives matter anaa le caawa. Anaa halka la soto igu cay wax rabta idhe, qabyaaladiista idhe. Hawiye lives matter. Xay galabsata Hawiye? Xaa lagu dilaa? Waa la yaqaanaa criminalska xaafadaha oo dhan, waa la yaqaanaa cidda degta xaafadaha Habargidir. Waxaa shilka dhibka ka geysta waa la yaqaanaa. Wallaahi Habargidir waa taqaanaa, Saleebaankaa yaqaana kuwooda wax dila, Cayrkaa yaqaana, Saruurkaa yaqaana, Dudublaha yaqaana. Abgaal koodagii ka gees ka gees waa is yaqaanaan, inta waxa qarba dilay yaqaanaan. Laakiin waa loo sacabatumaa, lacagna waa la siiyaa. Shabaab baana sheegtay. Wax Shabaab la yidhahda ma jiraan. Hawiyow, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Muqdisho waa caasimaddii.